Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan idinku soo gudbin doonaa taariikh kooban oo ka hadlaysa guddoomiyihii hore ee Maxkamadda Sare ee Somaliland, Yuusuf Ismaaciil Cali, oo dhowaan ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Sanadkii 1964-kii ayuu ku dhashay magaalada Hargeysa, waxaanu waxbarashadiisii malcaamad qur-aan ilaa dugsi sare uu ku qaatay magaalada Hargeysa. Waxbarashadiisii jaamacadeed waxa uu kusoo qaatay magaalada Muqdisho. 1991-kii markii dalkan Jamhuuriyadda Somaliland dib loogu soo noqday, waxa uu noqday xubnihii garsoor ee ka howlgalay waaxda garsoorka ee Somaliland, islamarkaasina kusoo shaqeeyey duruufihii adkaa ee xilligaasi uu ku sugnaa dalka iyo guud ahaanba bahda garsoorku. Yuusuf Ismaaciil Cali waxa uu guddoomiye ka soo noqday maxkamadaha degmada, gobolka iyo racfaanka ee gobolada Maroodi Jeex, Saaxil iyo Awdal. Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Sinaayo, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, waxa uu sanadkii 2011-kii u magacaabay Yuusuf Ismaaciil Cali inuu ahaado guddoomiyaha Maxkamadda Sare ee Somaliland, waxaanu xilka hayay ilaa sanadkii 2015-kii. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye marxuum Yuusuf Ismaaciil Cali wakhtigaasi uu hoggaanka u ahaa waaxda garsoorka ee Somaliland waxa uu soo bandhigay duruufo sharci oo ka jiray xilligaasi waaxda garsoorka, gaar ahaana xeerarka dastuurka uu waajibiyey ee laga maarmaanka u ah kor u qaadidda shaqada waaxda garsoorka. Isagoo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu Yuusuf Ismaaciil Cali uu sheegay
in dastuurku yahay sudada ugu sarreysa ama ka ugu sarreeya shuruucda waddankeenu. Waa jiridii qawaaninta kale ka farcamayeen iyo shuruucaha kale, waa kii ay ummaddu u codaysay. Wuxuu tilmaamayaa dhismihii dowladda, saddexdii waaxadood iyo shaqooyinkii ay kala lahaayeen, xuquuqdii muwaadiniinta, xidhiirkii ummadda iyo bulshada, hadday individualska tahay iyo hadday tahay political organizationska ama kambaniyadaba ay tahay, wixii o dhan buu ka wada hadlaya. Wuxuu ka hadlayaa waajibaadkii iyo xuquuqdii ayuu ka hadlaya, nidaaminaya tii shaksiga ahayd, tii dowladda saarnayd, tii ummadda saarnayd, tii saarnayd qofka kale ee bini'aadmiga ah ee waddankeena uga nool ee maganta ama martida intaba inoo ah, ama xiriir shaqo iyo dano dhaqaale inala leh waddankeena lale ku nool. Wuxuu tilmaamayaa in saddexdaa waaxood oo kale madax bannaani, waaxdii fulinta, waaxdii xeerdejinta, waaxdii garsoorka, mid walba ay shaqadeedu waxay tahay. Wuxuu qeexayaa wada shaqayntoodii, wuxuu qeexayaa siday isu controli karaan, balance, check and balance, siday isu controli karaan, midba mida kale mas-uuliyaddeedii iyo waxeedii dastuuriga ahaa oo dee ay ugu controli lahayd. Waxaa markaa taalla xeerkan ama dastuurkan oo ah kii ugu sarreeyey jaranjarta qawaaninteena, xeerar badan baa ka farcamayay, qaar badan waa la dhaqangeliyey. Waxaan aamsanahay wax badanna inay qabyo ka yihiin. Marka aan ka hadlaayo dhinaca garsoorka, laba xeer baa halkan dastuurkeenu tilmaamaya inay jiraan oo waajibinaya jiritaankooda. Labadaa xeer oo garsoorka si toosa u khuseeya, howlwadeennada garsoorka noloshooda iyo daryeelkooda, qodob baa ka hadlaaya oo xusaaya oo leh qodobka 98aad. Wuxuu ka hadlayaa howlaha garsoorku leeyahay. Waxa uu ka kooban yahay afar saddex xubnood. Xubinta saddexaad ayaa qeexaysa oo sheegaysa daryeelka ku habboon garsoorayaasha xeer baa nidaaminaya. Daryeelka ku habboon garsoorayaasha xeer baa nidaaminaya. Run ahaantii xeerkaasi nidaamin lahaa nolosha garsoorka, garsooraha baahidiisa iyo wuxuu daryeel u baahnaan lahaa si uu cadaalad adeegsan, runtii lama curinin, lama curinin. Waana xeer u baahan in la curiyo, qabyeel ku ah dastuurkii Jamhuuriyadda Somaliland. Maandaydkaana cid baa lahayd. Annagu garsoorkii haddaanu nahay ama guddigii cadaaladda ugu sarreeyey baan guddoomiyaheeda yahay, malihin curinta xeerarka. Curinta xeerarka waxaa leh inta badan xukuumadda, labada waaxooda kale, waaxda xeerdejinta iyo waaxda fulinta. Horta kaasi waa xeer qabyo ah.
Ama aan aaminsanahay in nolosha garsoorkana wax weyn ka tari lahaa, kala bedeli lahaa, garsoorayaashan iyo garsoor kale siin lahaa kalsooni badan. Waxaa jira xeer labaad oo isna muhiim u ah howlaha garsoorka. Waa xeerka wada shaqaynta wasaaradda cadaaladda iyo hay-adda garsoorka. Waa ka qodobka 106, xiriirka hay-adaha garsoorka. Marka hay-adaha garsoorka la leeyahay waa maxkamadihii iyo xeeraantii iyo wasaaradda cadaaladda. Wasaaradda cadaaladdu waxay u xilsaaran tahay fulinta go'aanada maamul ee ka soo baxa guddida cadaaladda. Halkaa aad u fiirsa. Wasaaradda cadaaladdu waxay u xilsaaran tahay fulinta go'aanada maamul ee ka soo baxa guddida cadaaladda. Go'aanada maamul ee guddiga cadaaladdu ay gaaraan inay baahiyaan. Laba, wada shaqaynta wasaaradda cadaaladda iyo hay-adda garsoorka waxaa qeexaya xeer. Wasaaradda quli dastuurka ku sheegay weeye wasaaradda cadaaladdu ee halkan ku xusan. Waa waajib mar walba inay jirto. Wasaaradaha kale siyaasadda dowladda hadday kuma qaar bay ka maarmi karta wata laisku celceliyo. Iyadu waa wasaarad mar walba dastuurku qeexay oo inay taagnaato ay tahay. Garsoorkii iyo cadaaladdii waa laba xog kala bannaan, aad u kala ballaaran. Marka garsoor la yidhaah iyo marka cadaaladda leeyahay waa wax aad u kala ballaaran. Cadaaladdu waxay taabanaysaa qofku maalinta uu dhasho xuquuqdu yeeshay ilaa maalintuu dhimanayo xuquuqdii uu yeeshay, cid u daryeesha iyo aqoonsigeedii loo aqoonsado. Waxay tilmaamaysaa inuu xaqii waxbarashada helo, xaqii nolosha helo, xaqii daryeelka, wixii principles ku qoran dastuurkan ee ah human right, principles human right ah, oo xaqii nolosha, xaqii daryeelka, kii hoyga, kii daawada, kii wax walba xaq buu yeelanaya. Cid baa cidna uu ku yeelanaya. Marka isagana waajib buulayo inuu cashuurtii bixiyo, inuu horumarkii waddanka ka qayb galo, inuu wixii dowladda waddanka daryeel ku samaynaysa fulinayso inuu qaybtiisa ka qaato ayaa isna waajib ku noqonaysa. Dee qof gacmaha ka laabto iyo cashuurna bixin maayo, horumarkiina ka qayb qaadan maayo, de inuu iskuul helana xaq u yeelan maayo, inuu caafimaad cid weydiiya xaq u yeelan maayo. Laakiin markuu taxpayer noqdo ee wixii la waday ee ummaddu leedahay qaybtiis ka qaato ayuu isna xuquuqdaa kala yeelanaya. Ma jirayso xuquuq bilaa waajiba. Waajib kastaana waxa uu yeelanayaa xuquuq qof kastaana leh, xuquuq baa uga dhalanaysa. Xuquuq kastaana waajib waa waxaa isu dheeli tiran. Waxaan leeyahay qodobka labaad baa le wada shaqaynta wasaaradda cadaaladda iyo hay-adaha garsoorka waxaa qeexaya xeer. Maadaama wasaaradda cadaaladdu tahay wasaarad muhiima oo dastuurka ku taala, cadaaladdiina ay tahay mid looga baahan yahay goob kastoo adeeg bulsho yaalo, caafimaadkaa looga baahan yahay, waxbarashadaa looga baahan yahay. Oo imika laba arday oo imtixaan gelaya iyo boos shaqo dowladda ee hay'adda shaqaaluhu naadinayso, fair bay u baahan tahay in laga sameeyo. Waxay u baahan tahay muwaadiniinta in loo soo bandhigo imtixaankaas, shaqadaa bannaanaatay, ciddii u tartantay, qofkii ku guulaystay inaan laga weecinin ama aan la siin midaan istaahilin oon ku guulaysan. Cadaaladdaa waxaa laga rabaa wasaaradda cadaaladda hadday ceeb ka timaado waa ciddii kantarooli lahayd ee ogaan lahayd xubnaheedu noqonayaan. Okay, xeerkaasi markaa waa xeer muhiim u ah wada shaqayntii iyo xiriirkii wasaaradda cadaaladda iyo hay-adaha garsoorka, hadday xeeraalinta tahay iyo hadday maxkamadii yihiinba. Waanu maqan yahay, iminkana murug baa jira. Wasaaradda cadaaladda waxay taytalkeeda ku qorantaa markaa wasaaradda cadaaladda u qoran, waxay qorantaa wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha garsoorka. Arrimaha garsoorka maaha, arrimaha garsoorka guddiga cadaaladda loo xisaaray. Wasaaradda cadaaladduna inay daba socoto xuquuqdii dadku ay lahaayeen principleska ahayd, daryeelkeedii iyo ciddii kale ka saarnaayeen iyo horumarinteedii inay ka hadasho, daba gasho ayay xaq u leedahay. Annaga ka garsoor ahaan waxay naga soo gashaa wasaaradda cadaaladdu fulinta go'aamada guddiga cadaaladda. Waa waxyaabaha muranka yeelaya annaguna inaan jeclay inaan kor u qaadno.
Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo marxuum Yuusuf Ismaaciil Cali, guddoomiyihii hore ee maxkamadda sare ee Somaliland. Muddadii uu ahaa guddoomiyaha maxkamadda sare waxa uu dadaalo fara badan ku bixiyey in dadka amaba shacbiga Somaliland ee ku nool gobollada dalka in cadaaladda halkooda lagu gaarsiiyo. Safarkani waxa uu ka mid ahaa kuwii uu ku tegay gobolka Saaxil, magaala madaxda Berbera, si ay u soo dhammaystiraan dacwadaha ciqaabta iyo madaniga ah ee halkaasi yaalay, racfaankooduna uu sugayey maxkamadda sare.
Maxkamaddu waxay wax ka bedeshay xukunka maxkamadda rafcaanka gobolka Saaxil ee sumadiisu tahay maxkamadda rafcaanka gobolka Saaxil, rafcaan dembi lambar 19/2011 ee soo baxay 21-ka bishii sagaalaad 2011. Waxaanay ku xukuntay rafcaanle Ibraahim Maxamed Tijaale inuu Nuuriye Maxamed 1 sano iyo 2 bilood oo xarig oo looga soo bilaabayo maalintii xorriyadda laga qaaday. Xukunka waxaa lagu dhawaaqay maanta way taariikhdu tahay 24-kii bishii sagaalaad 2012. Safar shaqaan ku nimid gobolka Saaxil, caasimadiisa Berbera, waana howlo garsoor, dacwado aan doonayna inaan dhegaysano. Talagalkayguna waxa weeye inaan 3 maalmood joogno oo aan dacwadahaas dhegaysano, intii suurtagalana go'aan ka gaadhno. Waxaa kaloo jiray dacwado hore oo aan hore usoo dhegaysanay halkiis oo aan isna go'aankiisii maanta ku dhawaaqnay. Isna waa u soconay, wuxuu ka mid ahaa hawl maalmeedkii aanu halkan u nimid.
Sidoo kale maxkamadda sare ee Somaliland wakhtigaasi uu guddoomiyaha ka ahaa Yuusuf Ismaaciil Cali waxa ay xarunta gobolka Togdheer ee Burco ay ku tagtay dhowr safar oo kala dambeeyey, kuwaasi oo ujeedadoodu ahayd dhammaystirka dacwadaha racfaankooda looga soo qaatay maxkamadda sare. Sida uu dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland dhigaya, maxkamadda sare waxa ay fadhiyadeeda ku qabsan kartaa meel kasta oo dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ka mid a. Gudoomiye Yuusuf Ismaaciil Cali, Rabbi ha u naxariistay, isagoo fulinaya waajibaadka dastuuriga ah, waxaa maxkamadda sare ee Somaliland wakhtigii uu guddoomiyaha ay samaysay in maxkamaddu ay guurto oo ay u guurto gobolada dalka si markaasi ay uga garnaqdo dacwadaha racfaanka looga soo qaatay maxkamadaha racfaanka.
Wuxuu maxkamadda u suray inaanu rabin inuu markii gaarigu istaagay ninka kale oo xoogaa ka dhexeeyey dareen ahaa, dabadeedna uu la kulmo gaarigaas agtiisa uu qabtay breega. Markuu eegana arkay gaarigii oo uu ka degay marxuumku qorina lansanayo xoogaa yana ka dhexeeyeen, intaanu kaaga horrayn uga horrayn aragtidiisu wuxuu sheegay inaanu doonaynin inuu wax dilo, laakiinse uu doonayey inuu haddii la maruu yahay wax yeela gaarsiiyo. Marxuumkaa dhintay ma doonayo inuu dilo, wuxuu doonayay inuu waxyeelo gaarsiiyo.
Sidaas qaabka faldambiyeedku u dhacay inuu ahaa mid badheera oo camdan oo ku talagala oo uu habeennimada kusoo toosay oo subaxnimada qorigiisa ku qaatay oo waddada weliba ku galay oo ku sugayey markuu soo maray baabuurka isagoo jaadka sida. Waxaana markhaatiga koowaad ee dacwadda sida ka akhrin doonaan uu ahaa mid labaad la socday oo eye witness ah, goobjoog uu ahaa. Waxaa kaloo jira marka sideedaad dacwada ku jira ninkii u digay marxuumka ee telefoonka u diray oo ku yidhi ninka waddada kusii socda adigu ku gelaya, iska jir. Laakiin marxuumka wuxuu ku jawaabay saacadeeda ma dhaafayo, sidaasuu ku soo maray. Kasdhaafna de meesha maba yaalaba, kasdhaaf waxa iman kara de nin qorista kasdhaafka maaha. Sidaa daraaddeed, gudoomiye, ma laha muran shaki. Maxkamadda sharafta waxaan ku codsanahay iyadoo in ku raacdo oo lagu qisaaso dembigu galay oo dib loo.
Waxaa la diiday asbaabta rafcaanka rafcaanlaha ee ku taariikhaysan 7-dii bishii sagaalaad 2014 iyo kordhinta asbaabta rafcaan ee ku taariikhaysan 7-dii bishii 12aad 2014. Laba, waxaa la ogolaaday jawaab celinta asbaabta rafcaanka ee xafiiska xeeraalinta guud ee qaranka ee ku taariikhaysan 9-kii bishii sagaalaad 2014. Waxaa la ayiday xukunka maxkamadda rafcaanka gobolka Togdheer ee sumadiisu tahay 84/2014 ee soo baxay 28-kii bishii sideedaad 2014. Waxaana lagu xukumay dil toogasha kadib markii uu si buuxda ay ugu caddaatay inuu si badheedha u dilay marxuum. Waxaa u bannaan ehelada marxuumka: koow, inay dalbadaan qisaas waafaqsan xukunka maxkamadda iyo Qur-aanka Kariimka. Laba, inay dhaafsadaan diyo xukunkaas maxkamadda ee qisaasta ah. Saddex, inay cafiyaan. Xukunka waxaa lagu dhawaaqay maanta ay taariikhdu tahay 11-kii bishii 12aad 2014. Maxkamadduna waa xidhanta. Joognay hawl garsoor, kiisas badan oo ciqaaba oo dila oo gobolka ka dhacay oo xasaasi qaarkood noqdeen. Go'aan baanu ka gaarnay, idaacadahana waa ka sii daynay natiijadii go'aanada. Waxaan cadaaladdu ay kusoo afkoodaa xukunno marka garaha la qaado, xukunnay kusoo afjarmaan, madani iyo ciqaabkay doonaan baa noqdaa. Labadaba waxaanu kala hadlaynay maamulka gobolka iyo madax dhaqameedka iyo ciidanka booliiska amniga gobolka qaabilsan.
Bal sidii loo fulin lahaa ee laysu garab taagi lahaa sharcigu inuu fulo.
Binaxariistii jannaha ka waraabiyey Yuusuf Ismaaciil Cali oo ahaa guddoomiyihii maxkamadda sare ee Somaliland, islamarkaasina ahaa guddoomiyihii maxkamadda dastuuriga, waxaana muddadii uu xilkaasi hayay soo maray dacwado door ah oo ku saabsanaa khilaaf sharci amaba qodobo sharci oo laysku qabtay ujeeddadooda. Waxaana ka mid ahaa khilaafkii sharci ee soo dhex galay xisbigii talada dalka hayay ee Udub, iyada oo maxkamadda dastuuriga ah ay ka garnaqday khilaafkii xisbiga Udub, islamarkaasina waxa ay soo saartay go'aankan.
Waxay maxkamadda sare ay diiday asbaabta rafcaanka rafcaanlaha Axmed Yuusuf Yaasin ee ku taariikhaysan 21-kii bishii afraad 2012 iyo dood afeedkii qareenkooda. Laba, waxay ogolaatay jawaab celinta asbaabta rafcaanka rafcaansana gudoomiyaha xisbiga Udub iyo dood afeedkii qareenkiisa iyo jawaab celinta ku taariikhaysan 9-kii bishii shanaad 2012. Waxay ayday maxkamadda go'aanka guddiga diiwaangelinta ururada iyo ansixinta axsaabta qaranka kuna taariikhaysan 17-kii bishii afraad 2012. Afar, waxayna ku kordhisay maxkamaddu in warqadda sumadeedu tahay tixraac gaxa Udub 2011 ee ku taariikhaysan 3-dii bishii tobnaad 2011. Waxay maxkamaddu dhisay in warqadaasi ay leedahay ku dhaqan sharci, taasoo uu soo diray guddoomiyaha xisbiga Udub mudane Daahir Riyaale Kaahin, ujeedadeeduna ahayd guddiga soo xulista xubnaha go'aan ee golaha dhexe ee xisbiga Udub, guddidaas oo tiradoodu tahay 35 xubnood oo uu guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Udub Axmed Yuusuf Yaasiin. Waxay yeelanaysaa ku dhaqan sharci waxqabadyadii warqadaas ama igmashadaas lagu saleeyey ee ku soo baxay, haddii la raacay oo lagu dhaqmay nuxurka iyo ujeeddada warqadaas ku qornaa. Wax ka beddelka iyo soo jeedinta xeerka xisbiga Udub waxaa loo raacayaa sida uu dhigayo qodobka 23aad xubintiisa koowaad iyo xubintiisa labaad ee xeerka guud ee xisbiga Udub. Maxkamadda sare oo ah maxkamadda ugu sareysa waddanka, howlo badan baa ka qabsoomay. Kolley haddaad tihiin qolada warbaahinta waa la socotaan, dacwado badan oo siyaasi oo nala kowsaday, ilaa lix kiis maxkamadda go'aan baan ku gaarnay oo axsaabtii iyo ururadii qaranka khuseynayey. Waxaa kaloo jira dacwado fara badnaa oo ciqaab ahaa oo kiisas culculus ahaa oo badhna annagu aan go'aan ka gaarnay, badhna ay xukunaayeen oo laakiin dadkii ay xidhnaayeen oo reeraha mago u yaalay u xadhibnaa. Kuwaana dadaal weyn baanu ka galnay annagoo madax dhaqameedka la kaashanayna, waa ay dhammaadeen intoodii badnayd.
Yuusuf Ismaaciil Cali, Ilaahay ha u naxariistee, waxa uu dardaaran kala duwan siin jiray dhammaanba garsoorayaashii kala duwanaa ee ka howlgeli jiray qaybaha kala duwan ee maxkamadaha dalka, isagoo oo ku dardaari jiray ilaalinta cadaaladda xilliga ay ku jiraan dacwadaha.
Marka laakiin laga hadlayo maxkamad in the legal sense ee shaqada practical loo qabanayo, waxay noqonaysaa xaakimkii kursiga fadhiyey iyo labadii dhinac, intaasaa maxkamad noqonaysa. Xaakimkii muxuu matalaya labadaa kafadood marka dhinacyada ku tilmaamay? Isna waa irbadii, waa irbadii. Xaakimku markaa waxaa la rabaa, irbaddu ma ikhtiyaar bay leedahay? Irbaddu halkaa ku taagan ikhtiyaar male. Labadaa kafadood markii aanay nambiisaa saarnayn, culays saarnayn, way simanto, bartakay taagantay. Marka lee xaakimku dhexa ahaado, horta waalkaa lagugu yimaado kursigaagu yaanu dhinaca loo ciirsanaana kow. Marka labaad, nin walba wuxuu halkaa dhigto ee dhitaysta ee uu keensado ee u nafa doodii hadday tahay, hadday wax markhaati u keentay iyo hadday cadaymo tahayba, miisaanka u saar. Adigu maxaad markaa xukumaysaa? Marka irbaddu ciiraysaa waa markii wax la xukumayay. Miisaan wixii halkaa saartay u janjeerso markaa dhinacii miisaanka wey adoo xaakima. Haddii imka kiilo iyo nus kiilo miisaan la wada saaro, miyuu shakiinigaga jiraa in miisaanku ama irbaddu u janjeersami doonto, miisaankuna u badan doono dhinaca kiiloogu saaran yahay? Shaki nagagama jiro. Waxaa la rabaa xaakimow, garsoorow, in irbadaasaa tahay ha iska ciiri.
Sidoo kale Yuusuf Ismaaciil Cali waxa uu wakhtigaasi soo jeediyey inay lagama maarmaan tahay in la curiyo xeerarka sharci ee ka hadlaya isbeddelka iyo horumarka laga gaadhay dhinaca tiknolojiyadda, maadaama dalkan Jamhuuriyadda Somaliland uu yahay dal si weyn looga isticmaalo amaba looga adeegsado noocyo kala duwan oo ka mid ah tiknolojiyadda casriga ah.
Horumarku dhinac walba u socdaa. Isgaarsiintu horumar kastoo yimaada, technologyga yimaada, wuxuu u baahan yahay faa'iidii khasaare uu leeyahay, siday dawaduba u leedahay dhinac wanaagsan iyo dhinac afad ah. Marka in laga taxadiro, dadkuna aanay isku dhicdhicin, xiriirkuna aanu xumaan iyo wada noolaasho iyo amnigu. Waxaa loo baahan yahay, inkastoo xeerka isgaarsiinta baarlamaanku ansixiyey baan filayaa, markii la ansixinayna loola badaniba ka jiray, haddana mas-uuliyadda aaladahaas kala duwan iyo ceebta ay la iman karto in xeer lagu saleeyo ayay u baahan tahay. Iminka Zaad baa jira, lacag baa lagu qaata, waa electronic. Qawaanintu konsenya marka wax la kala iibsado, shaygii on kuu dhiibo iyo lacagtii on kaa qaato ayaa caqadkii iibka ku guntamaya. Haddii maguurto tahayna, lacagta walaysa siiyo qura noqon maysee, waxay noqonaysaa in mulkigii shayga lagugu wareejiyo dhukumatigiisii oo konsenya ayaa imanaysa in la wareejin. Hadaad mulkii gaariga haysato, weli magacaa ku qoranyay, ood furihii dhintay, lacagtii naga qaadatay, waxbay kumaad wareejin mulkigii weli alaale. Saacadda alaale saacadda doonto waad iga qaadi kartaa furi. Haddaan kaa haystana waad i dacweyn kartaa. Gaariga oon leeyahay furihiisuu dhiibo ila amaanaystay. Waa marka muran, markaa sharciguna muran ku dheereeya inaan la murmin, ama haddii la muran yimaado in uu noqdo kii loo noqonayay ee lagu kala baxaayey. Isagoo markaa qoran yahay dhacdo walba waxa weeye inuu soo kordho technology soo kordhiyey in lagu qoro. Iminka lacag baa la diraya, anuu Zaad malihi, mana samaysan, mana arko runtii. Dadku horumar bay leeyihiin, dhibaato kalena wuu leeyahay. Waa la dadaalay nimanka waxaa sameeyey oo wax badan oo ganacsiga iyo arrimo badan oo ayay fudaydiyeen. Haddana waxay u baahan tahay, hadday wax ka yimaadaan, maxaa sharci looga yahay? Electriga tuugada xeerkeenu qodob buu yaqaana: shay ma guurto qofka qof kale ka qaata ee si qarsoodiya uga qaata oo aan og inaanu lahayn oo darta isticmaal, waa tuug baa leeyahay. Waxaan filaya xeerka ciqaabta guud in iminka kama hadlaayo lacagta mobilkaa ku jirta tuugay lagu gelaayo, waayo lacag ba uma aqoonsana. Movable property baa haysa. Qof kasta oo qof kale ka qaada hanti maguurta uu leeyahay si qarsoodiya u qaada, deetana isticmaala, haddii lagu qabtana waa attempt, waa nin isku dayay tuugo aanay u suurta gelin inuu intifaaci oo de laakiin kala baxay xandaabkii qofku ugu yaalay, seerihii shayga ugu dhowrsanaa, sheebkii qofku kala baxay, halkaasuu la maray, waa lagu soo qabtay. Runtii dembigu mu dhamaystirin oo committed crime mu noqon, waa attempted crime oo dembi la isku dayay, natiijadii baanu aanu suurta gelin, laakiin shaygii qofka uu kala baxay, ciqaab buu leeyahay. Hadduu saa kula tago, gadaal laga ogaadana ama uu isticmaalo shaygiina, waa committed crime, waa dembi dhamaystirmay. Okay, labadaasi ayuu xeerkeenu ka hadlaya. Dee lacagta halka ku jirtee faraha badan ee lagu qaadanaya moobilada inta la islaa dir hebelkeena ku dhacaysa ee hebelkeena muran ka imanaya, ii soo celi iyo ma ahayn iyo kaarkiibu ka saaro uu tuuray, waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin in haddii la aqoonsaday in waxa noocaas, akauntiyada noocaas ama xisaabta noocaas inay waddankeeda ka dhex shaqayso, in xeerkeedina la curiyo oo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Barnaamijkan daawadayaal waxaa halkan idinka muuqda marxuum Yuusuf Ismaaciil Cali, guddoomiyihii hore ee maxkamadda sare, iyo marxuum Axmed Xasan oo isna ahaa xeerlaaliyihii guud ee hore oo isaguna geeriyooday. Sidoo kale waxaa idinka muuqda Aadan Axmed Muuse Aadan Xeredhiig oo isaguna ka mid ahaa saraakiisha xafiiska xeerlaalinta. Dhammaantoodba Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Waxay wakhti, dadaal iyo juhdiba soo geliyeen shaqada waaxda garsoorka ee qaranka. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Marxuum Yuusuf Ismaaciil Cali waxa uu ifka kaga tegey shan carruur ah iyo laba xaas.